Qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Itoobiya ayaa waxa ay soo gaareen Somaliland, kuwaasi oo la kulmay wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Somaliland. Safar ay ku mariyeen qeybo ka mid ah jiidaha hore ee dagaalka ayaa waxa ay ku tageen Oog iyo weliba qeybo kale oo ka mid tahay duleedka Buuhoodle, halkaasoo ciidanka Itoobiyana ay fariisimo ay ka fadhiisteen. Qodobkaasi falanqeyn kooban ayaan ku sameyn doonaa, iyo sidoo kale dadka shacabka ee ku dhaqan Oog oo ka cabanayo ciidamadii halkaasi ku sugnaa iyo weliba dayac badan oo dadkaasi ay sheeganayaan. Wararkii naga soo gaarayo magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegayaan habeennimadii xalay in muran xoogan uu ka dhashay in lagu soo daray miisaaniyadda, kaasi oo isagana sheegay inuusan ku jirin miisaaniyadda balse magaciisa lagu soo khalday. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, waxa uu noqon doonaa dagaalka ay soo wado Itoobiya ayaa waxa ay bilowday inay xulafa ay u raadsato. Waxyaabaha ay ka bilowday ugu horeeyana waxa ay noqotay Somaliland, maadaama Somaliland iyada ay bilowday inay dekad ay siisay dhul iyo bari intaba inay xulafadaasi ay qeyb ay ka noqoto. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay waxaan aada u tabinaynay ciidamo aada u tiro badan oo wato hubka noociisa kala duwan oo soo gaaray dhankaas iyo weliba duleedka Buuhoodle oo doonayaan inay weerar ay ku qaadaan SSC Khaatumo. Haddaba qaar ka mid ah saraakiisha maamulka amaba dowladda Itoobiya ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Hargeysa. Waxa ay la kulmeen wasiirka gaashaandhigga iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Maxamed Kaahin, waxayna kala hadleen howlgallada la doonayo maalmaha soo socdo in la bilaabo. Haddaba howlgalladaasi maxa ay noqon doonaan, saraakiishuna maxa ay ka sameynayaan furimaha hore ee dagaalka? Somaliland shardi ayay horey ugu xirtay Itoobiya oo ahaa haddii ay doonayaan in dhulka iyo weliba badda Itoobiya ay dalbatay in lagu wareejiyo, marka u horeyso in laga caawiyo dhulka ka maqan in gacantooda lagu soo celiyo oo ka mid tahay dhulka hadda ay xukumaan SSC Khaatumo. Haddaba ballanqaadkaasi Itoobiya oo fulinayso ayaa hadda waxa ay bilaabeen kormeer ay ku marayaan saldhigyaha kala duwan ee ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Waxa ay tageen Oog oo ay joogeen muddo, kadibna waxa ay tageen qaar ka mid ah saldhigyada kale, kuwaasi oo ay kormeerayeen. Ciidamo dhowaan ay iyaga soo tababareen ayay keeneen, kuwaasi oo hadda ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Dhanka kale, SSC Khaatumo lafteedu waxa ay sameysay diyaargarow xoogan oo arrimahaas ay kaga hortagayaan. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayay laftooda ayay geeyeen furimahaasi laga cabsi qabo in dagaaladu ay ka dhacaan, isla markaasna Itoobiya ee weerarka ay kasoo qaadi doonto. Haddaba arrimahaasi iyadoo ay taagan tahay amaba aan la soconno ayaa waxaa soo baxayo inay xoguhu ay sheegayaan in Itoobiya ay ka go-an tahay inay gaarto Saylac iyo Lughaye, iyadoo weliba adeegsanayso qeybaha kala duwan ee bulshada. Inkasta oo dadkii maandhaweed ka hor yimid ee uu Muuse Biixi amray in lasoo xirxiro, waa odayaashii dhalinyaradii ku sugnaa qeybo ka mid ah ee Loogiya Cadde iyo andhehe Lughaye iyo Saylac iyo qeybo kale oo fara badan, in dhammaantoodba uu amray in lasoo qabqabto, balse dadka deegaanka ilaa iyo hadda arrintaasi raalli kama aha, weyna diidan yihiin. Haddaba Itoobiya dagaalkan hadda ay soo wado iyagii Somaliland ma kula tahay inay ku guuleysan doonaan? Haddaan daraasad aan fiirino qaabka mataqaanaa militariga uu dagaalo amaba in badan dhacday, way dhici kartaa in mataqaanaa qeybo ka mid ah dhulka SC inay imaadaan markii la fiiriyo awoodda iyo cududda iyo hubka ay wataan, laakiin kuma sii waarayaan, dad sii joogi karana mataqaanaa ma ahan markaan fiirino awoodda iyadana hor fadhido, wadanimada hor taallo iyo dadka deegaanka oo arrintaasi aan marna raalli ka ahayn inay sameeyaan. Arrimahaas oo dhan oo jira, marka wasiirka arrimaha gudaha ee Kaahin inta badan wuxuu ku celcelin jiray ama ku celcelin ilaa hadda dhulka ka maqan inay soo ceshan doonaan, iyagoo mataqaanaa la kaashan doono ama Itoobiya ama cid kale cid ay doonaanba, laakiin ay Somaliland gacanta ay kusoo celin doonto Laascaanood. Waa say ku hadaaqayaan, laakiin say ku joogayaan dee iyaga laftooda way ka yaaban yihiin oo ma ay garanayaan. Garaadyadan horey bay uga hadleen arrintaasi oo ay sheegeen in duulaan lagu soo yahay, ciidamadooda ay heegan ay geliyeen, duulaankaasna uu noqon doono mid kama dambeys ah, maadaama Somaliland dhowr jeer hore isku dayday dagaal balse lagu jabiyey ilaa iyo tiro aada u tiro badan oo hadda aan xisaab aan lahayn, oo ay kamid tahay 15-kii August wixii ka qabsaday Somaliland cariga SSC Khaatumo. Ninkaas mataan waa ogaa, waana wax taariikhda ama diiwaanka gashay ayay noqotay. Arrimahaasi marka ay taagan yihiin, marka waxaan fiirinaynaa meelihii ay tageen saldhigyada, wax kamid ah Oog. Dadka shacabka ee ku dhaqan Oog muuqaalo laga soo duubay waxa ay ka cabanayeen dacdarro iyo dhibaato aada u tiro badan oo haysata dadka deegaanka.
Mid ka mid ah haweeney u hadlaysay dadka shacabka waxa ay sheegtay inaysan haysan isbitaal, inaysan haysanin biyo nadiif ah, inaysan haysanin noloshii asaasiga dhammaanba, inaysan halkaa iyada ka jirin. Xitaa haddii maanta dagaal ka dhaca meesha, waxay sheegeen in ambulance dadka lagu qaado inaysan ka jirin meesha iyada ah. Taa marka waxay kutusinaysaa in Somaliland ay ku guuldareysatay in xitaa dadkii iyaga ay kasoo jeedeen deegaanadooda inay haysanin nolosha asaasiga ahaa. Iyadoo taasi ay taagan tahay, haddana kaaga sii daran haddii meeshii dagaal ka dhacana kaba sii daran oo dhibaatada way sii adkaanaysaa, oo dadkaasi waxay hadhow ma taqaannaa baylaha u noqonayaan inay dacdaray dhibaato inay u dhintaan iyo dhiigbax intaba, maadaama de waxa la adeegsanayo hub uu yahay, iyaguna aysan haysan ambulance iyo isbitaal iyo dawo intaba mataqana inaysan haysan. Waxaasoo dhan ka sii daran bay sheegeen culays xoogan oo kaga imaanayo dhanka ciidanka. Reer Laascaanood muddo dheer bay waxaa lahaayeen war ciidankanna dul degan ilaa 15-ka sana naga dulqaada, balse waa laga diidanaa. Laakiin hadda maanta waxaad moodaa iyaga laftooda inay leeyihiin war ciidanka naga dulqaada, dhibaato adag buu nagu hayaa. Waayo ciidanka ciidan tiro badan oo hal meel degan waad garan kartaa dhibaatadiisa intay la egtay, cid kasta markana way dareemi kartaa. Marka dadka shacabka waxay leeyihiin ciidankan tirada badan hana laga dulqaado, waa ku rafaadsannahay. Taasi marka halkaas baan kaga soo dhammaanaynaa dhibaatada ee dadka shacabka ay ka sheeganayaan Ethiopia. Haddaba Abiy Axmed maxaa ku kalifaya weeraradan uu ku qaadayo amaba uu ku doonayo deked inuu ka helo qeybo ka mid ah Soomaaliya? Sida aan la soconnaba, waxyaabaha kow ku xambaarayo Abiy waxaa ka mid ah in Tigray ee horeyba ay u sheegeen inay go'i doonaan. Axmaaro ayaa horey u sheegtay lafteeda in iyada lafteeda ay go'ayso. Saas daraaddeed marka wuxuu ku booriyey ama uu leeyahay war ha go'ina, hadda ayaa ma taqaannaa bad iyo barri intaa ma taqaannaa aan helinaa, bad iyo barriba hadda ayaan helaynaa. Weliba Oromada khaasatan iyaga ma taqaannaa si weyn buu ula hadlaya mar walba oo uu leeyahayba hadda ayaa baddi aad u baahneedeen yaan helnay. Saas daraaddeed marka maanta waddanka ma kala go'i karo, in arrimahan dhacaanna ma ahan. Marka Abiy duulaanka iyo dagaalada farada badan ee gudaha Ethiopia ka socdo yaa wuxuu doonayaa marka inuu ku khafiifiyo midkan isaga ah, isagoo oga golla inuu dhaho dadkaygii waxaan ma taqaannaa aan geeyey bad, waxaan helnay waddan kale ma taqaannaa ayaan ka helnay bad iyo barri, saa daraaddeed marka waa in la igu taageero. Laakiin Tigray maalmaha soo socda laftooda way ku dhawaaqi doonaan gooni-goosadkaas, wayna sheegi doonaan. Axmaaradu waa lafteeda ma taqaannaa waa iyadan waa biyo kala dhibcaan, arrintaa way dhici doontaa. Marka gudaha Ethiopia lafteeda kala qobqob fara badan ayaa ka taagan oo siyaasadeed, iyo in Ethiopia lafteeda mataqaana ay kala dhaqaaqday oo wax iskugu jira maanta inaysan jirin. Waad arkaysin shalay markuu hadlayay muxuu ahaa Fred Michel, ninkii ahaa Burhanu Julla, wuxuu sheegay in faragelin ba'an lagu hayo gudaha dalka Ethiopia oo ay ku hayso Soomaaliya, oo hubna ay soo geliyaan, lacag tiro badanna ay soo geliyeen, dadka muxuu ahaa jabhadahana inay iyaga ay hubeynayaan. Taa marka waxaad dareemi kartaa Ethiopia gudaheeda in dagaalaha ka socdo inaysan ahayn mid hadda la dayarsan karo, oo colaadu ay aad ay u xoogan tahay. Dhici kartana Ethiopia dagaalka hadda ay ku soo qaadayso Soomaaliya inuu noqon doono kii ay ku jabi lahayd, uuna noqon doono kii ay ku burburi lahayd Ethiopia, oo xaalku say moodayaan uusan noqon, balse beddelkeeda uu noqon doono. Waa mahadsantihiin daawada, intaas muuqaal aan ku saafmeerina la wadaaga saaxiibada.